Maalinimo wanaagsan walaalayaal, meel walbaad joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Halkaad nagala socotaan waa janaalada kala Caynte Show iyo Catey Media. Fadlan haddaad nala joogtana waa mahadsan tahayo, usii gudbi asxaabtaada oo share gare, haddii kalena nagu soo biir oo maaragta share-ta taabo. Qodobkan waxaan rabnaa inaan ku dul istaagno daqiiqatayn ama dhowr daqiiqad aan maaragtaan dul istaagno xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya. Waxaa lasoo warinayaa inay jiraan wadahadallo bilow ah ee aan weli miro dhal aan noqon, iyadoon ognahay 2 maalmood ka hor in nin jarnaal u hadlayay ciidanka Itoobiya ee Africom loo yaqaano, qaaradda Africa ka howlgala, inuu yidhi waxaanu diyaar u nahay inaan ka jawaabno xaalad walba ee nalooga baahdo dalka Itoobiya. Iyadoo taas micnaheedu yahay haddii aan rabno waxaanu ku geli karnaa ama ku geli doonaa qaab military ahaan. Lama yaqaano military ahaan markuu galo qeybta uu maaragtaa marka uu dhinacooda mari doono, ma dowladdii sharciga ahayd ee Abiy Axmed ayuu dhankooda kasoo jeesan doonaa, amase dhanka kale nimankii Tigray ahaa, nimankii gaagaabnaa ayuu dhankooda kasoo jeegsan doonaa. Ma aysan caddayn ilaa hadeertaan oo lama yaqaano. Hase ahaatee waxaa xusid mudan nimanka dowladda la yihahda Jabuuti inay ka hadashay wasaaraddeeda arrimaha dibadda, ay mowqifkooda ay caddeeyeen oo yidhaahdeen dalkanaga diyaar uma nihin in looga duulo dal dariskanaga, gaar ahaan dalka Jabuuti. Waa siyaasad caqli iyo xigmad iyo maaragta dano ku dhisan siyaasadda noocaasa inay diidaan in Maraykanka iyo dowladaha kale oo maaragta awoodda la leh inay halkaa ay kaga duulaan nimanka la yidhaahdo dowladda dariska Itoobiya, sababtoo ah nimanka la yidhahdo Jabuuti waxay u shaqeeyaan oo dhulkooda iyo baddooda iyo dekadahooda ka shaqeystaa oo uga shaqeeyaan, ay ka sameeyaan lacag adag marinkaas Itoobiya maaragta ay Jabuuti ka baxa xeerinaya. Ayay mowqifkooda caddeeyeen oo sheegeen in dalka Jabuuti ay suurtagal ahayn in looga duulo dal dariska la ah. Waxaa maaragtaa lasoo warinayaa ammaanka caasimadda Addis Ababa in aada iyo aada loo adkeeyey, ciidamo fara badan meel walba lagu arkayo, ammaanka uu yahay mid aada iyo aad loo adkeeyo, dhaqdhaqaaqu xadidan yahay. Inkastoo maaragta lasoo werinayo dagaalo iyo duqeymo iyo iskortimaad fara badan inuu ka jiro dhinacyada maaragta deegaanada Amxaarada dhulkii ay qabsadeen iyo dhulka Canfarta, maaragta magaalada Millo oo kale in dagaalo lagu hoobtay uu ka dhacay uu ku dhex marayo maalmihii lasoo dhaafayba ciidanka dowladda dhexe iyo kuwa Canfarta oo dhinaca iyo Tigreegii iyo xulafadoodii oo aan la aqoon xulafadooda intay yihiin oo dhinaca. Halkaa Tigreegu waxay naawilayaan hadafkooda iyo targetkooda yoolkooda uu yahay inay qabsadaan wadada Jabuuti kasoo dhacda ee soo dhex marta dhulkaas Canfarta ama magaaladaas Millo dhanka koonfureed kasoo marta. Wayse maaragta way ku riiqmeen halka, waa la isku riiqmay oo Itoobiya oo isku baabaaday. Hase ahaatee maaragta waxba horumaraa lama kala gaarin oo dhinacba dhinac walbaba meeshuu dagaal ka bilaabo ilaa hadeertaan fadhiya oo guulo wax ku oola labada dhinacba kalama gaarinoo halkoodii ayay kala joogaan ay dhowr maalmood ka hor ay kala joogeen. Xaaladda Itoobiya guud ahaan way soo maaragta wadahadalla ayaa jira. Lama saadaalin karo wadahadallada ma guuleysan doonaan, ma guuldareysan doonaan, intaba lama saadaalin karo, lama sheegi karo ilaa iyo hadeertaan. Hase ahaatee waxaa maaragta uun cid walbay og tahay halkaa inuu ka jiro wadahadal oo dowladaha shisheeye ay gardaadinayaan. Waxaa halkan isku ku hardamaya dowlada shisheeye dhanka kale oo dagaalka Itoobiya waxyaalaha Tigrayga awoodda siinaya waa reer galbeed, dhanka kalena waxaa garab siinaya reer bari ama Shiinaha iyo nimanka la yidhaahday Ruushka oo hub iyo saanad iyo nooc walbaba la barbar taagan. Waa ka hase ahaatee maaragta wadahadaladii uu Maraykanku iyo reer galbeedku ay wadeen ayaan la garanayn natiijo ay kusoo idlaan doonaan.
Waase u joognaa haddii Alla idmo xaaladda Etoobiya in badan oo ka mid ah annagoo maaragtaa soo uga soo hore uga soo hadal. Walaalayaal, waa mahadsantihiin mar kale. Haddii fadlan haddii aad nala joogtana sii gudbi oo asxaabtaada usii gudbi, haddii kalena nagu soo biir oo Caatay Media iyo Caynte Show la saaxiib. Waa mahadsantihiin walaalayaal.